Xafladda lagu soo xirayay dugsiga hoose dhexe ee Sacaada Integrated Academy oo lagu qabtay isla gudaha dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culamaa'udiin, waalidiin iyo ardayda halkaasi wax ka bartaan.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ardayda ayaa soo bandhigay culumta kala duwan ee la baray, maadi iyo sidoo kaleba diini.
الحمد لله قديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعدها كسيرة الرسول، منظومة الموجازة الفصول.
Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Saada School, I extend a warm and heartfelt welcome to all teachers, parents, guardians, and esteemed guests who have joined us today for our end-year closing ceremony. It's indeed pleasure to have you here with us. We as the learners, we understand the significant role played by our teachers and guardians supporting our lives in school community.
Today is my day. Look at me as I shine. I dare to say goodbye to PP1. Now I can say I'm no longer a babe.
Culimmadii halkaasi ka hadashayna waxa ay sidoo kale dhankooda waalidiinta ugu baaqeen inay carruurta waxbarashada ku xoojiyaan, muddada fasaxa ay carruurta ku jirana sidoo kale ay aad ula socdaan.
Wasaaziga waxaan ku dardaarminaa, iskuulka waa la xiray, kan keliya maahna, iskuulla dhammaalaa la wada xiray. Carruurta waxay u baahan yihiin ilaalo weynin badan ay u baahan yihiin. Gurina keliya carruur laguma hayna kara, laakiin alxamdulilah madaarista islaamka way furan yihiin. Waqtiga isku hagaagayana jirta xiradda labada meeloodba hadda way kala baxeen. Iskuullihii haddaa la xiri, madaarista way furan yihiin, dugsiyaalka taxfiidkayna waa furan yihiin, masaajidina way furan yihiin, maba la xiro weligoodba. Wasaasiga waxaan u sheegaa oon ku boorina oon si naxariilan ugu codsana ilmaha inay ka dhaxeeyaan labada bilood, ama masjid ha joogeena, ama dugsi ha joogeena, ama madarasada ha joogeena, ama guriga hooyadoodii aabbahood ha joogeena. Intaas carruurta in lagu ilaaliyo, aan la dhihin kac soo ciyaara, laameyga u kac aan la dhihin, war yahuud u kac aan la dhihin, waa halaag. Waxaas ilmaha hadday ka qayb qaataan, hataa ilmaha wax baran oo sidaan oo kale ah meel aroosa hatana loo saamaxa ma aha. Maxaa yeele aroosaha wax kale ay ku arkayiin, qalbigooda doorsooma. Marka meel ciyaara iskaba dhaaf, xataa meel weyn ay dadweynaha talo ku qabaan, carruurta saana kalootana in loo ogolaado ma aha. Wax barashada ka baxsan ay arkayeen.
Annagu waalid haddaan nahay maanta waan iska faraxsannahayba, waayo haddii ilmihii aan dhalniba wax noola baray, runtii waa wax lagu farxa, wax lagu farxa. Ilmaha waa hore madarasad gooni baa la geen jiray, iskuulna gooni baa la geen jiray. Hadda wax damji la dhaha soo baxay oo labadii dhanba lagu baranhayo.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sacaada ayaa ka warbixiyey xilligii dugsigaasi la asaasay, halka sidoo kalena uu waalidiinta baaqu diray.
Sacaada Integrated Academy waa iskuul private, waa iskuul shakhsi, waxaana la bilaabay sanadka 2018-ka. Haddana maxaas marahayaa ilaa junior secondary classka toddobaad. Ilmaha oo ujeediin waa wiil iyo gabar, waana tarbiyeysan yihiin ilaa classka koowaad oo PP1 la dhahaa, pre primaryga, ilaa classka toddobaad. Waxaan aan aragnaa hadda dhib eh oo ilmada edeb xun ma laha, laakiin Maxaan codsanaynaa edebta iidaheed inay ilmihii ciddi la aadaan, maxaa yeelay annaga keliya edeb ma jirin. Runtaa fiican, wasaasigaba way dadaaleen waana tarbiyeen, annagana waa kusii dadaalay. Annaga dhihimayn annaga keliya hayni oo wax walba siinay, laakiin idinkana inay sii xoojisiin oo edebta iidaheed wataan oy meel walba ilmo edeb la noqdaan rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa wasaasiga oona hore u codsanay daarad ma kulmayn wasaasiga, haddana mar labaad aan codsanaynaa inay ilmihii kuwa cusuban iyo kuwa sii joogaan iskuul kusoo noqdaan. Kuwa cusubna noo keentiin intay jiraan, kuwa hore sii joogaan iskuul kusoo noqdaan oy sidii noo ahaayeen Ilaahay nabad kusoo celiyey ay noo imaadaan.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.